Jidhkeennan aad aragtaan maalintaa yowmilqiyaamo kulligii wuu nagu makhraati furayaa. Mid walba waxaad ku samaysa ayuu sheegayaa. Mid walba wixii takarfaleed geysata ayuu sheegayaa. Mid walba meeshaad la marta ayuu sheegayaa. Allah subxaanahu wa tacaala waa kuu yidhi qowlkiisa: wayowma yuxsharu acdaa'u Allahi ila annaari fahum yuusacuun xataa idaa maa jaa'uuha shahida calayhim samcuhum wa absaaruhum wa juluuduhum bima kaanuu yacmaluun. Maalintaa lasoo xashriya acdaada Allah subxaanahu wa tacaala ila annaar, qaybo ayaa loo kala qaybinayaa. Markaasa waxaa ku makhraati kacayso jidhkoodii oo dhan. Markii meesha la keeno waxaa ku makhraati kacaya jidhkoodii oo dhan. Shahida calayhim samcuhum wa absaaruhum wa juluuduhum bima kaanuu yacmaluun. Indhahaaga ayaa kugu makhraati kacayo, alla meeqaan xumo ku samaynaya Allah. Dhegiha ayaa ku makhraati kacayo, maxaan xumo ku dhagaysanaya Allah, noo naxariiso, noo dembi dhaaf. Lugihi ayaa kugu makhraati kacayo, maxaa macaasi loogu socday, maalintaasi way ku sheegaysaa. Gacmihii ayaa ku sheegaya oo kugu makhraati kacayo, maxaad xumo ku qoray, maxaa meel xun wax ku samaynay, wixii oo dhan ayay sheegayaan. Markaasuu leeyahay lima shahidtum calaynaa. Carabka ayaa kugu makhraati kacayo, wuxuu sheegayaa intii meelan wax ku xamanay, intii hadale alla raalli ka ahaynan nidhi. Hadhow ayuu jidhkii iscanaanani markuu soo daldalmo, lima shahidtum calaynaa, war maxaad noogu makhraati kacdeen? Markaasuu leeyahay jidhkii oo dhan, antaqana Allahu aladii antaqa kulla shay. Maalintaa ma qof buu khiyaar u sugnaaday? Waxaa naga hadashiiyey Allihii wax walba ka hadashiiyey.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciinuhu calaa umuuri addunya waaddiin, wsali allaahuma wasalama wbaarak calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Gabdhaheena sharafta badan, Ilaahay subxaanahu watacaala ha idin karaameeyo. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan weydiisanaynaa fitanta kuweeda muuqatiyo kuweeda qarsoonba inuu naga xijaabo, gabdho iimaanka ku suganna naga yeelo. Walaalayaalo, waxaa raba naftayda iyo naftiinaba inaan xasuusiyo in Allah subxaanahu watacaala dunidan markuuna keenay maalmo kooban cimrigeena laga dhigay, in la noqonayo oo Allah subxaanahu watacaala xaggiisa loo noqonayo. Allah subxaanahu watacaala dunidani inaan ku waarano umuuna keenin, ee wuxuu noo keenay inaan asaga ku caabudno, waqti yar kadibna nalaga sii qaadayo. Qofka mu'minka ahi mar walba oo dunuubtiisa iyo macaasidiisa badato, waxaa la rabaa inuu ku baraarugo oo uu ku cararo, waxaa weeyaan inuu xasuusto noqoshada Allah subxaanahu watacaala. Naftani maalin bay leedahay, maalintaa ma dhaafayso. Allah subxaanahu watacaala asagoo taa qur-aankiisa ku sheegay waa kuu yidhi: walikulli ummatin ajal faidaa jaaa ajaluhum laa yastaakhiruuna saacatan walaa yastaqdimuun. Ummadi walba waxay leedahay ajal iyo xilli kooban oo waqtigeedu ku egyahay. Markay imaata ajashaasi, saacad laguguma darayo, saacadna lagagama hormarinayo. Gabadha mu'minadda ahi waxaa looga baahan yahay mar walba inaan ahaano kuwo xasuusan maalintaa nafta lagaa siibayo. Geeridu waa xaq, qof walbaana marayo, laakiin markii la dhimanayo way kala duwan tahay. Qofna asagoo faraxsan ayuu dhimanayaa oo tii Allah yeelo kulankiisii sugayo, oo adduunkan iyo dhibkiisa inuu marun ka baxa rabo, oo u caddahay Ilaahay subxaanahu watacaala waxyaabihii uu u ballan qaaday iyo wanaagyadii uu Allah ka rajaynayay Kuna asagoo la hoogayo ba'aya xaggee la ii wada ayaa laga qaadayaa, xoog ayaa lagaga siibayaa naftii. Waa geeridii u horreysay, waa noqoshadii u horreysay een Ilaahay xaggiisa u noqonaynin. Markii naftii lagaa qaado, naftii laba midun bay noqotay: imaa middaa wanaagsan ee malaa'igtu soo dhoweysay ee abwaabtii samaawaadka loo furay, iyo imaa inay noqoto midii laga soo tuuray samaawaadka ee albaabada laga xidhay ee lagu celiyo adduunka ee lasoo tuuray. Markaan labadaa mid kala noqonno, Ilaahay subxaanahu watacaala ta wanaagsan ha naga dhigo, dambiyadeennana ha dhaafo. Taasi waxaa kuugu xigto waa kow adduunka ka bixitaankiisa u horreeyey ayaa wixii aad soo galabsatay sidaa kuu saameynayaan. Ka waran, waa naftii u horreysay la qaadayay. Waxaa ku xiga qabrigii. Qabrigiina waa labo. Sidaa nafta qaaditaankeedu laba u ahayd buu qabrigiina laba u yahay. Qabrigii waxaa weeyaan imaa rawdatun min riyaadi aljanna wa imaa xufratun min xufari niiraani. Qabrigii wuxuu noqonayaa laba mid: inay kuu noqoto beer beeraha jannada ka mid a, camalkaadii oo wanaagsan uu kuu imaado ood ku faraxdo oo lagaga furo jannadii dariishad, oo meeshaa lagu yidhaahdo seexo sidii qof cariisa uu u seexdo, bimacnaa meeshii ugu dambeysay sacaado ahayd iyo liibaan ahayd oo qof bani aadam uu adduunyada ku tiigsanayay uu ku farxo ayaa lagugu tilmaamayaa. Seexo ayaa lagu leeyahay adigoo saciida. Markaasuu wuxuu leeyahay: yaa rabbi aqim isaaca, allow buunkii afuufo qiyaamadii, waxaan wax ka weyn baan rabaa inaan agtaada ka hele, ilaw xaggaa na gey. Tii labaad maxay noqonaysaa? Waa naftii xumeyda abwaabta laga soo xidhay ee dhulka lagu soo tuuray ee hoogeysanaysay ba'aysay. Markii qabriga la geynayeen ayadoo dhawaaqayso, Allah subxaanahu watacaala xikmadiisa ayuu nooga qariyey. Waa ku nabiga calayhi salaatu wasalaam uu lahaa, haddiina isxabaali lahayn waxaan Allah ka baryi lahaa inuu idin maqashiiyo cadaal qabriga waxyaabaha aan maqlayo wax ka mid ah. Laakiin Allah subxaanahu watacaala bifadlihi wa manihi wa karamih waxa qubuurta agteena ka dhacaysa waa naga qariyey. Naftii xumaydee lasoo tuuray waxaa u imanaya camalkeedii xumaa, meeshii bay ku hoogeysanaysaa ee ku ba'aysaa. Markaasay waxay takhayulanaysaa meeshaasi ayadoo ku jirto hooga iyo ba'a ee qabrigii intii la isugu keenay, qabrigii mugdi looga dhigay, ee cadaabkii meeshaas looga furay dariishadda aba waxay leedahay: allow qiyaamadii ha joojin, yaanu hadday qiyaamo istaagto waxaa wax ka daran baan la kulmaya. Meeshaasi markaa laba lagu sii noqday, maalinta qiyaamo ayaa dhacday. Waa maalinta noo wada dambayso, waa maalinta qof walba oo mu'min ahi inuu ka argagaxa la rabo. Maqalkeeda aada maqasho ayaa argagax kugu sugan, waciidkeedii wacdigeeda ayaa argagaxnimo kugu sugan. Inaa Allah subxaanahu watacaala basa oga cabsata maqalkeeda ayay mudan tahay. Waa maal aada u daran. Buunka ayaa la afuufayaa. Buunka koowaad markii la afuufo, wax kasta oo noola ahaa ayaa dhimanaya. Wanufika fi suur fasaciqa man fi samaawaati waman fi lardi ila man shaaa Allah, uma nufika fiihi ukhraa faidaa hum qiyaamun yanduruun. Buunkii labaad ayaa la afuufayaa. Marka buunka labaad la afuufo, qof walba ayaa meeshu jooga iska soo daynaya. Qubuurtii baa laga soo baxaya. Xaggee loo socdaa? Waxaa loo socdaa xashrigii iyo bankii Ilaahay subxaanahu watacaala lagu hor istaagayay. Waxaa loo socdaa meeshii qof walba camalkiisa uu ku asturmayey iyo raxmadda Allah subxaanahu watacaala. Waxaa loo ordayaa oo loo kala cararayaa in qof walba uu wuxuu mutaystay maalintaa la siiyo.
Markii lasoo istaago banki, qof walba dhididku wuxuu u istaagayaa intuu dunuubtiisa ahaa. Ilaahay hana cafiye, maxaan dembi badan sameynay. Qof walba maalintaasi qof uu yaqaana ma jirto. Waa maalin ay hooyadu ka cararaysa kay nuujinaysa. Yowma tadhalu kullu murdicatin camaa ardacat watadacu kullu daati xamlin xamlaha watara annaasa sukaara wamaa hum bisukaara. Waa maalin hooyadii waxay caloosha ku sidaa iyada is ogeyn ay dhigayso, tii wax nuujinaysa waxay nuujinaysa ka cararayso, ka argagaxayso. Waa maalintuu hooyada caruurteeda ka cararayso, oy walaalkeed ka cararayso, oy ninkeedii ka cararayso, oo aabbaheeday ka cararayso, oo hooyadeed ay ka cararayso. Waa maalinta qof qofka kale u gargaaraya u jirin, qof walba naftiisa ula daala dhacayo. Maalintaa labaa leeyahay. Maalintaasi laba ayaa loo qaybsamaa. Waxaasoo dhiba dhacayo, ummadii waa ummad Alla ka soo cabsatay, garanayeen ilaahooda, maalintaa badbaadayo. Ummadna waa ummad dunuub badan soo fashay, takarbal badan soo gashay, naftooda kusoo takarfalay, dunuubtoodii bay meelay la qabtaan la'yihiin. Maalintaasi waa maalin ay maxkamaddii caadilka ahay taagan tahay, shicaarkeedana uu yahay laa dulma alyowm. Maanta wax dulmi ah ma jiro, maanta wax la dulminayo ma jirto. Allahi caadilka ahaa baa la hortegay. Waa maalin uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala yidhi: yowma tajidu kullu nafsin maa camilat min khayrin muxdara wamaa camilat min suu'in tawaddu low ana baynaha wa baynahu amadan baciida. Waa maalin naftii wanaagsanayd la horkeenay wanaagyadeedii ay samayso, naftii xumaydna ay tamaniyeyso inay ayada iyo la kala teedo wixii ay soo samaysa. Waa maalin aan wada tamaniyeyno in intiina la soo celiyo aan camal yar oo wanaagsan soo qabanno, oo qofkii maalinta xumaatadiisa ka tambadisee naari gale uu leeyahay: rabbi irjicuun lacallii acmalu saalixan fiimaa taraktu. Rabbiyow i celi, aan wanaagyo soo samaystay i celi. Liannu maalintaa wuxuu taabtay qof walba oo bani aadama xaqiiqada wuxuu taabtay inuu wax kastuu soo sameynayay ama magac ahaa ama mansab uu ku faanayay inayna waxba taraynin, bes ay wax tarayso Ilaahay subxaanahu watacaala cabsidiisa. Maalintaa labaa loo qaybsamayaa haddana Ilaahay subxaanahu watacaala intii ka cabsatay Ilaahay subxaanahu watacaala ma dulminayo, miisaankoodii xasanaadka ayaa u liidanayo oo sare ugu kacayo, kii xumahana wuu dhacayaa. Markaasay ku badbaadayaan. Kitaabkoodii ayaa midigta laga siinayaa, markaasuu farxad la badbadanayaa, uu leeyahay: haa umuqra'u kitaabiya, hooyo ii daya kitaabkayga oo ii akhriya, innii danantu annii mulaaqin xisaabiya. Waa qof wanaag soo samaystay, Ilaahay subxaanahu watacaala dunidiisa oga cabsaday, Ilaahay subxaanahu watacaala inuu dambeeyo ogaa la kulankiisa una noqon doona. Markaasay Ilaahay u carareen, adduunkii bay ka zaahideen, adduunkii iyo birbirkiisa cadcad iyo kuma ayn kadsoomin waxaan aan daba ordayno. Shahawaadkii naftooda ayay qabteen, shaytaan iyo naftooda ay qamciyeen. Maalintaasi farxad ayay leeyihiin, maalintaa raynrayn bay leeyihiin. Maalinta Allah agtooda waa kuwa ku farxay. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu yidhi: laba farxad iskuguma daro addoonkayga. Hadduu iiga cabsada adduunyada, amantuhu yowma alaakhira, maalinta qiyaamo ayaan badbaadinaya, ammaan siinaya, uu ku farxayaa.
Laakiin hadduu adduunka Allah kaga cabsan waayo, uu u maleeyo inuu dushan ayaga leeyahay, asaga basaaran yahay, sidaan rabna aan isu qaawinay, aan dabagalnay nafteenna iyo waxay jeceshahay, oon daba orodno, wax walba u samaynay, oon Ilaahay makrigiisa ka aaminay, maalinta ayaana looga jarayaa dambe. Naftii wanaagsanayd markii sidaa lagu abaalmariyey, tii kaleeta maxaa lagu abaalmariyey? Miisaankeedii ayaa acmaasheedii loo saaray. Acmaasheedii xumaa ayaa ka sara noqday acmaashii wanaagsanaa. Wanaagyaday soo faleen oo dhan waxba waa laga waayey. Adduunka intay joogeen oo dhan maladaadkeeda iyo daba ordayeen, xumaatooyin bay daba ordayeen, iskama ay qabanaynin xumaatada. Maxaa ku dhacay ayagii? Miisaankoodii xumaadka ayaa kor maray, meeshii ayay ku hoogtay, kitaabkeedii ayaa bidix laga siiyey. Markaase waxay leedahay: yaa laytanii lam uuta kitaabiya, hoogayo ba'ay ee kitaab la ima siiyeen, maxay ii siiyeen kitaabka? Walam adri maa xisaabiya, ma aanan ogaadan xisaabtaydu waxay tahay, maxaa la ii ogeysiiyey? Yaa laytahaa kaanat ilqaadiya, hoogayo ba'ayay, maxay u ahaan weyday midii iigu dambeysay hadda ooba meesha aan ku baabao anigoo dhan. Laakiin may dhacaysaa? Maya. Walaa yadlimu rabbuka axada. Siraadka ayaa la marayaa. Ummadii waxay ku maraysaa wanaagyadoodii, acmaashoodii. Qaybbaa waxay ku maraysaa kalbarq, hilaaci oo kaleeto. Qayba ayaa waxay ku marayaan sidii dabayshi oo kale. Qayba ayaa waxay ku marayaan ayagoo ordayo. Qayba ayaa waxay ku marayaan sida ayagoo farda saaran. Kullun calaa xasbi camalih. Siraadku jahannamo ayuu kor maraa. Dad ayay la hadhaysaa, dad ayay kalaabiibtii ku dhaganaa jidadka say u cunayaan u cunayaan, asagoo siqaya oo meel walba go-an buu badbaadayaa. Yaa Allaahu yaa amatu ku badbaadayaa. Laakiin maalintaa inaad badbaadi baa waxweyna, inta kale way la hadhaysaa, jahannamo ayay ku hoobanayaan. Markaasaa loo kala baxayaa: fariiqun fi ljannati wa fariiqun fi saciir. Waa guntiiyo gebagabadii. Fariiq waxay ku guulaysteen sacaado abadi ah, liibaan abadi ah, oona weligeed gadaal laga hoogaynin, ba iyo dhib la arkaynin, raaxa intay qiimo lahayd gelayaan, raalli ahaanshiyaha Rabbigood bay helayaan. Markaasay meeshaa naciimadii oo dhan looga furayaa, abwaabtii khayrkao dhan baa loo furayaa, wax kastoy tamaniyeen baa hortooda imanayo, wax kastoo raaxo ay jeclaayeen baa la siinayaa. Inna waxaa la hadhaysa naartii. Faama aladiina shaquu fafi nnaari lahum fiiha zafiirun wa shahiiq. Kuwii hoogay ee maalintaa aanan liibaanin saciiro ayay ku hoobanayaan, ayagoo ka soo baxaya hiinraagga iyo cabashada iyo oohinta iyo qaylada, laakiin loogama naxariisanayo. Walaa yadlimu rabbuka axadaa. Allah subxaanahu wa tacaala maalintaa wuxuu leeyahay: liman ilmulku lyowm? Ii boqortooyadu u sugnaatay? Yaa u jawaabi karo? Addoon u jawaabi karo ma jirto. Allah isagaa isu jawaabay, wuxuu yidhi: lilaahi alwaaxid alqahaar. Allihii keliga ahaa ee qamciyaha ahaa ee qaahirka ahaa ayuu u sugnaatay boqortooyadu. Jidhkeennan aad aragtaan maalintaa yowm alqiyaamo kulligii wuu nagu makhraati furayaa. Mid walba waxaad ku samaysa ayuu sheegayaa. Mid walba wixii takarfaleed geysata ayuu sheegayaa. Mid walba meeshaad la marta ayuu sheegayaa. Allah subxaanahu wa tacaala waa kuu yidhi qowlkiisa: wayowma yuxsharu acdaa'u Allahi ila annaari fahum yuusacuun xataa idaa maa jaa'uuha shahida calayhim samcuhum wa absaaruhum wa juluuduhum bima kaanuu yacmaluun. Maalintaa lasoo xashriya acdaada Allah subxaanahu wa tacaala ila annaar, qaybo ayaa loo kala qaybinayaa. Markaasa waxaa ku makhraati kacayso jidhkoodii oo dhan. Markii meesha la keeno waxaa ku makhraati kacaya jidhkoodii oo dhan. Shahida calayhim samcuhum wa absaaruhum wa juluuduhum bima kaanuu yacmaluun.
Indhahaaga ayaa kugu maqhraati kacayo, Alla meeqaan xumo ku samaynaya Allah. Dhegihi ayaa ku maqhraati kacayo, maxaan xumo ku dhagaysanaya Allah, noo naxariiso, noo dembi dhaaf. Lugihii ayaa kugu maqhraati kacayo, maxaa macaasi loogu socday, maalintaasi way ku sheegaysaa. Gacmihii ayaa ku sheegaya oo kugu maqhraati kacayo, maxaad xumo ku qoray, maxaan meel xun wax ku samaynay, wixii oo dhan ayay sheegayaan. Markaasuu leeyahay lima shahidtum calaynaa. Carabka ayaa kugu maqhraati kacayo, wuxuu sheegayaa intii meelan wax ku xamanay, intii hadale Alla raalli ka ahaynan nidhi. Hadhow ayuu jidhkii iscanaanani markuu soo daldalmo, lima shahidtum calaynaa, war maxaad noogu maqhraati kacdeen? Markaasuu leeyahay jidhkii oo dhan antaqana Allahu aladii antaqa kulla shay. Maalintaa ma qof buu khiyaar u sugnaaday? Waxaa naga hadashiiyey Allihii wax walba ka hadashiiyey. Waa Allaha meel walba nagu og, laakiin aan ilowsannahay khaflada aan kaga sugannahay inuu na og yahay. Liannu qofka muslimka mar walba uu badiyo maciyada Allah subxaanahu wa tacaala, uu yaqiinsan yahay inuu Allah maciisa yahay, wuxuu ka dhowrsanayaa xumo walba. Naftiisa mar walba waxaa xaadir ku ahaanayso maa min najwa halaathatin ilaa huwa raabicuhum, walaa khamsatin ilaa huwa saadisuhum, walaa adnaa min dalika walaa akbara ilaa huwa macahum. Eebba laba meel ku faqaysa ma oga ilaa ka saddexaad weeyaan bicilmi. Inuu Allah naga warhayo haddii aan yaqiinsannahay, xumo ma aana samayneen, social mediaha iskuma aanan qaawineen, fariimaha xunxunaan isu direenna isumaana direen, sawiraheenoo qaawan meena baahineen. Haddii aan ognahay Allah subxaanahu wa tacaala markaasi inuuna arko, naga warhayo, xaadirna nagu tahay, ma eena samaynin falalka aan samaynayno, kuma eena faaneen macaasidan ku faanayno. Bikulli jura, dhiiranaanta intay dhan tahay ayaa lasoo fadhiisanayaa meel aad u malaysa inaana qiyaamo naga dambeynin, aad u malaysa inayna geeri naga dambeynin, ayaa waxaan rabna samaynaynaa. Yaa Allah noo naxariiso, maxaan kuu dambaabnood noo naxariisatay? Liannu Ilaahay hadduu noo qaban lahaa dunuubta aan samaynayno, dhulka ayuuna la jari lahaa. Laakiin Allah waa ghafuuru raxiim, waa tawaabu raxiim, nagama quusanayo, namana quusiyo. Annagoo waxaasoo dhan samaynayna ayuu leeyahay qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illaah, maa arxamaka yaa rabbii. Addoommadaydii ku takarfalay naftoodow, ha ka quusanina naxariistayda, ha ka quusanina, ii towbadkeena, towbadii baa idiin furana, iisoo noqda, iisoo laabta, aniga iisoo laabta oo iisoo carara. Miyaynan gaadhin xilligii aan Allah subxaanahu wa tacaala u laaban lahayn? Soo lama gaadhin xilligaa isxasuusan lahayn ee dunuubtii iyo macaasida naga tanbadisa aan dhihi lahayn, nafay intii horeed ihaligtay ihaligtayee bes, shaydaanow iga qaalib noqotay ee maanta bes, makrigiinni iyo kaydkiinnii fahmaye, Allahaygii raxiimka ahaa ayaan u noqonayaa, Allahaygii tawaabka ahaa ayaan u noqonayaa. Soo ma dhowaanin xilligii aan Allah u noqon lahayn? Alam ya'ni liladiina aamanuu an takhshaca quluubuhum lidikri illaahi wamaa nazala min alxaq. Soo ma dhowaanin xilligii aan Ilaahay subxaanahu wa tacaala dikrigiisa ku waansami lahayn, een Allah u noqon lahayn, een abwaabtiisa garaaci lahayn? Da'da intii ku jirtay da'doodii ma garanina, way isqaawiyeen, bannaanada ayay fadhiyaan oy xumihii ku gorgorinayaan. Inteennii soo kacaysa meenan garanin in nala weydiinaya dhallinyaronimadan iyo wanaaggan iyo caafimaadkan. Xumo walbaan samaysanay, waxaan rabnay ma jirto. Hadda miyaan la gaadhin xilligaa isxasuusan lahayn, een Ilaahay u noqon lahayn, een towbadda qabsan lahayn? Soo lama gaadhin? Bal aana, bal aan, yaa rabbi qad aan, waa la gaadho wallaah, waxaan la hadhna ma lahan. Qiyaamadii maalin walba calaamad ayaad arkaysaa, fuxshigii, fawaaxishtii, maa dahara minha wamaa batanan aragnaa, wax walbaa soo baxay, maalinba maalintay ka badan tahay. Fitanun ka qitaci leyli lmudlim ayaa soo baxaya. Waa inta qiyaamadii mar walba way noo soo dhowaanaysaa. Inaan Alla u cararo sooma dhowaanin? Way dhowaatay, qof walboo mu'minana waa u dhowaatay. Ma ogin goor naftana laga siibayo.
Naftaydaasaa ugu horeyso intaan macaasi galla Allaa og. Waanada idinka basa idiinma wadaa, waxaan rabaa inaan naftayda ku gubo oo wada dareenno xajmiga iyo xamliga adduunkan aan raacnay, een faraha uga baxnay, een isqaban la'anahay, een iswaansan la'anahay, nin walbana uu biriirqiisii daba kacay. Aa isa soo qabanno, hadda ayaan waqti haysanaa. Laxdadan aada nooshahay ayay waqtigaada uu yahay. Ma ogid hadda bacda laxadaad inaad sii noolaanayno. Hadda ilbiriqsi kadib ma ii damaanad qaadi kartaa gabadh walba oo meesha fadhida inaad sii noolaanayso? Maya. Waa wax Ilaahay gacantiisa ku jiro oonan ogeyn, naf walba inta loo soo jiro ayna ogeyn. Marka gabadha mu'minadda ay waxa la gudban waxay tahay inay cararto aan fariirto, Ilaahaygeedana u noqoto, aana u wada noqono Allah subxaanahu wa tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan ka baqno, baqitaan dhaba aan ka baqno, aan u noqono nafteennana aan ka hortagno xumaha, aan difaacno aan ka hortagno. Gabdhaheenni iyo carruurteenni way naga waasheen, hal hal ma aha, kooxo kooxo ma aha, waa la isa soo bahaystay. Fuxshigii baa naga qaalib noqday. Ummad wanaagsan baan nahay, laakiin intii xumaha ahayd baa meel naga qabsatay. Meeshii bayna dhalinteennu ku wada jiraan. Aan iska qabanna waxa xun. Nin walbow saad oga xuman lahayd gabadha walaasha ah ama gabadha deriskaagaa intuu guriga ku gubtay inaad oga aamusto. Guri ololaya markaan aragno waan isu wada gurmanaa. Qof walba wuxuu badbaadin karo isku dayaa inuu badbaadiyo. Aan iswada badbaadino. Dariiqa in la iska wada badbaadiyay u fiican tahay. Mu'miniinta wixii lagu yaqaana waxay ahaayeen bacduhum min bacdin ya'muruuna bilmacruufi wayanhawna cani ilmunkar wayuqiimuuna asalaata wayu'tuuna azakaa wayutiicuuna Allaha warasuulah ulaa'ika sayarxamuhum Allah. Mu'miniinta barhkooda waa barhka kale, jidhkoodu waa hal. Waxay isfaraan wanaagyada, waxay iska qabtaan xumaha, waxay tukadaan salaadahay oogaan xilliyadooda. Salaad qumanoo salaaduu Ilaahay yaqaanay ama aha midii intaad imaatay adoo luga qaawan aad qubqub ka siisay ood lugahaadii qarsatay oo meelihii cawraadkaada oo dhan aad qarsatay, adoo dahaaradaadu saxan tahayna aad tukato. Sakadiibay bixiyaan, waxayna yihiin kuwo u degdega khayraadka iyo wanaagyada. Ilaahay kuwa ay u naxariisanayaan. Naxariista Allah subxaana wa tacaala se uma baahnin. Ilaahay subxaana wa tacaala naxariistiisa ayaan weydiisanay. Waxaan ka magan gallay cadaabyada intay tahayba. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa kuwa u dembi dhaafa inuu naga yeelo dunidan korkeeda. Macaasi iyo dunuub weli Allaan geysanay, weli Allaan nafteenna ku takarfallay, laakiin waxaan weydiisanaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala intaanan gaadhin maalinta yowmilqiyaama, intaanan gaarida gaadhin, inta aynan qoraxi kasoo bixin meeshay u dhacda, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala towbada naga aqbalo. Ilaahay towbadan hana waafajiyo. Kuwii u noqday mar walba Allah hanaga yeelo. Kuwii isu waaniye ee mar walba Ilaahay isu celiyo Ilaahay hanaga yeelo. Mar walba waan u baahanay inaan geerida isxasuusinay iyo u noqoshada Alleh, lianna waa halka waxay lagaga badbaadi kara macaasida. Ilaahay subxaana wa tacaala kuwa waafajiya hanaga yeelo. Kuwa ku waansamo, dad baa intay meydka qaadaan xagga u dhigayan ku waansanine, kuwa ku waanta qaata Allah naga dhigo. Kuwa geerida waano u noqota Allah naga dhigo. Kuwa ay ku noqoto qabriga waano u noqo Allah naga dhigo. Ilaahay kuwa intaa ka hor u dambi dhaaf weydiista Allah naga yeelo. Kuwa Ilaahay waafajiya cibaadada Allah nagu daro. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hana sugo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa sugitaan fi dunya wa fi laakhira. Ilaahay nafteena tii daahir ha ka yeelo. Allahuma zaki anfusana ya xayu ya qayuumu ya da aljalaali walikraam. Allahuma thabitna bilqowli athaabiti fi lxayaati addunya wa fi alaakhira. Allahuma rudana ilayka raddan jamiila, واغفر لنا ولوالدينا، واغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. اللهم إنا نسألك الثبات في القول والعمل. اللهم يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام برحمتك نستغيث، فاغفر لنا ذنوبنا ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين ولا أقل من ذلك، برحمتك يا أرحم الراحمين. رضينا بك ربا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا ورسولا. اللهم احشرنا مع الذين أنعمت عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا. اللهم اجعلنا ممن حشرتهم مع النبيين والصديقين والشهداء والصالxiin، وحسن أولئك رفيقا. اللهم إنا نعوذ بك من الصحبة السوء. اللهم إنا نعوذ بك من صحبة السوء. اللهم إنا نعوذ بك من صحبة السوء. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك. اللهم يا مصرف القلوب صرف قلوبنا على طاعتك. اللهم يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، ردنا إليك ردا جميلا، واغفر لنا ولوالدينا ولجميع المسلمين. اللهم اغفر لحينا وميتنا وشاهدنا وحاضرنا. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك وجودك يا أكرم الأكرمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.